Gabadhii Habboon ahayd Dayax Dalnuurshe kalaaba u fadhiyaba maaragtay Hargeyso. Dayax Dalnuurshe kale ayaaba Somaliland joogo. Dayaxdal
Abwaankii sameeyey Garoowiyo kuwa xintamaa, Amxaar baa igaga dhow oo aan jeclahay, Muqdishona ha olosho hadda ka hor yidhi maantay.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaba? Abwaankii sameeyey heestii ahayd Garawe iyo kuwa xintama, waxaa inaga xiga amxaa xurmo iyo
Baba lama qabanayo, makhasabaa meesha lamaba qabanayo. Annagaa idin leh, haddaan idin leenahay, kaasaanay ugu dambaynayaa. 12-ka biira, 11-kiiyo 50 baana laga soo dareerayaa, aroosyadaa laga soo dareerayaa, showyadaa laga soo dareeraya.
Gabadhii Habboon ahayd Dayax Dalnuurshe kalaaba u fadhiyaba maaragtay Hargeyso. Dayax Dalnuurshe kale ayaaba Somaliland joogo. Dayax Dalnuurshahan Somaliland joogo ee la aqooninoo dhuumanayo horta yuu ahaa? Gabadha showgayaa ka kala sagareeyey. Gabadhaan wax laga jaraayo ma aqaan anigu. Cilladda meelay ka haysato, siday wax u jiraan, xaalka siduu yahay ma ogsooni, balse waxaan ogsoonahay showgii in laga cancel gareeyey, showgeedii in la dhahay ma la imaanayo, waa la cancel gareeyey last minute, in albaabada la iskugu laabay. Reer Somalilandna ay yihiin no face, inay yihiin wax weji ah inaysan lahayn. Micnaha maalinka koowaadaan u sheegay, waxaan ku yidhi, gabar yahay, ciddaada fuul. Gabadhaas waxaan idhi, waxaad leedahay dal, dad iyo meelaad wax ku dhigan kartid. Gabar waxaa taa laandheeraa, Samaroon Siciida, Awdal State degto, Boorama caasimadeeda tahay, wax kaa hadlaysan ma lahan. Irir Samaale iyo mataqaanaa Dir iyo balaayo iyo Somaliland iyo balaayo korta daba aadan lahayn markaad ku xeertay dhibaatadaas waay. Daba aadan lahayn markaad ku xeertay dhibaatadaas waay. Gabadhan hadda intaasoo khasaara maa ku dhici lahayd? Shalay Muqdisho markay joogtay ee micnaha u doodaynay ee aan lahayn si Soomaalinimaa gabadhaan ha loo garab istaago, ba hala duuliyo, wax walba aan lahayn, qac ay naga yarsiisa calanka Somaliland ee Muqdisho kula soo dhex baxday. Waa la soo tarxiiray, waxaa la keenay muxuu ahaaye tole isheeg Hargeysa. Waa la bumbuunin, 2 maalina saas loo waday, kabacdi waa loo qayilay. Reer waqooyigan hadday kuu qayilaanna bas waaye. Reer waqooyigan mar hadday kuu qayilaan, aryaarade artan yari saacado gudahood bay reexamar hees ugu soo qaaday, meed ogeyn ay taagan yihiin. Saacado yar ee micnaha isku bedeshaa la taagan yahay qoftaan. Saacado badan hadday maqnaan lahayd oo isbedeli lahayd. Qoftaan saacado yar ee maqneed ay joogtay magaalada Muqdisho, heesta maxay soo qaada Xamar oo haaf ah. Waxaa la dhahaa maalmaha haddii soo joogi lahayd tan waa baxsan lahayd.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaba? Abwaankii sameeyey heestii ahayd Garawe iyo kuwa xintama, waxaa inaga xiga amxaa xurmo iyo sharaf igula nool. Abwaankii sameeyey dowladdii Somaliland ahayd mushaarkii bay ka jaratay. Gaf calaacal soo calaacalay bu wuxuu taagan yahay, aniga qaranka lama dagaalamin, dembina kama gelin, xisbiyaan u heysay la yidhaahdo Kulmiye, taas kuma waayi karo xuquuqdeyda muwaadinimo iyo mushaarka kooxdeyda. Maantoo kaleeto mogta waa maalintaa dhihi lahay Somaliland ha noolaato. Aniga haddaa Xashiikh Maxamuud ahaybo ictiraafaan sii lahay. Kan oo kaleeto oo bulshada Soomaaliyeed kala geynaya, marba haddii mushaarkii ka goosatay, wallaahi bilaahi tallaahi, dowladda Somaliland wax la taageero oo loo hiiliyo bay istaaheshaa. Laandheer laandheer dhalwaab. Madaxweyne Cire, koodii horena salaanaa kuu saaran, haddana waa kugu celiyey. Intaas keliya ma ah, fanaanadii weyneed ee Habboon Nuura oo magaalada Hargeysa show ku qaban rabtana showgeedii waa la joojiyey. Maamulka Somaliland waxay taagan yihiin wax show ah oo dhici kara ma jiro ilaa amar dambe. Habboon Nuura show Hargeysa kuma dhigi karto, warka waa cadya. Maantay Somaliland hadallada ka imaanaya waa hadallo anaga na farxad gelinaya. Haddaynu nahay reer Muqdisho, hadalladaas waa hadallo na farxad gelinaya. War adiga videogan daawanaya, sidee u aragtaa ka joojinta abwaandahagaas ee dowladda Somaliland ay ka joojisay mushaarkiisa? Sidoo kaleeto showgii Habboon Nuura oo isagana hakad la geliyey. Fikirkaaga waa inoo muhiim, commentiga nagula wadaag. Guuleysta idileh dhammaanteen.
Abwaankii sameeyey Garoowiyo kuwa xintamaa, Amxaar baa igaga dhow oo aan jeclahay, Muqdishona ha olosho hadda ka hor yidhi.
Maantay Madaxweyne Cire wuxuu sameeyey wax la taaban karo. Liinta ayuu u diray, shaqadiina wuu ka joojiyey. Hambalyo ree Muqdisho, war farxad leh oy ku qanci karaan baa ka soo yeeray maamulka Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Ciro oo ka joojiyey gabadhii dhowaan Muqdisho timid, Habboon Nuura, kadibna showga laga baajiyey, tiri Hargeysa ayaan show ku dhiganayaa. Waxaa la yidhi showba ma dhigan kartid, sababtoo ah ummad Soomaaliyeed baa aflagaadeyday, haddana raalligelin ma aada dhiibin. Bataatan baa Hargeysa show aad ku dhigatahay waa kaa xaaraan. Sidaa waxaa yidhi Ciro oo diiday fanaaniintii ka qayb galay heeskii ahaa Garowiyo kuwa xintaba Amxaar baan ka jeclahay. Kuwii ka qayb galay heeskaana qaaday, bataatanba amar waxaa lagu siiyey inay raalligelin dhiibaan. Waxaa kaloo lagu ganaaxay in aysan Hargeysa wax show ah ku qabsan karin. Meeshay aadayaan ayaga u taallaa. Ciro isnood iise. Madaxweyne Ciro wuxuu rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la iska horkeenin, la isku dirin, laakiinse wixii siyaasada ee qadiyad siyaasadeeda waa meesheeda. Aan shacabka Soomaaliyeed la iska horkeenin. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad isdhalay. Soomaaliyana waa hal qabiil. Cire, hambalyo.
Baba lama qabanayo, makhasabaa meesha lamaba qabanayo. Annagaa idin leh, haddaan idin leenahay, kaasaanay ugu dambaynayaa. 12-ka biira, 11-kiiyo 50 baana laga soo dareerayaa, aroosyadaa laga soo dareerayaa, showyadaa laga soo dareeraya. Ka aan intaas deeqani doorad tumasho tag oo fusuq tag. Annagaa idin leh. Xakamadaan dooray, maxaad ku dooratay doorashada? Xoolaad siisay se xoolaad gelisay? Afka iyagaasaan wax badan ka dhowrana. Xukuumadda ka dhamaada, ka dhamaada, ka dhamaada. Annagaa idin leh adeer, xukuumaddan meel ka weyn bay u socotaa. Inan yar iyo inan yar inay qancisan uma socoto. Caalam baa in hadeer la tiigsanaya, ictiraaf baa la tiigsanayaa, howlo adag baa lagu jiraa. Annaga haddaba miidiya u fadhinaa, annagaana miidiya u joognaa. Shan tallaabaana dib u qaadaysaan, naftiinaana been u sheegteen. Haddaad wax siisayna hal cod baad siisay, haddaad wax u qabatayna hal cod baad u qabatay, haddaad wax u ololeysayna lacagteedaad xukuumadda ugu ololeynaysay. Ma bilaash baad ugu ololeynaysay xukuumadda? Bilaash ugumaad ololeynayn. Runta adeer, ragga way ka naxsaa, waxa ma yeesho. Mani baa ugu ololeynayseen. Anaa idinleh adeer, waan idinka xishona, waan idinka xishona, waan idin daawanaynaa. Maalintii horaan daawanaynaa, weliba kuwa dad ugu xigaan la hadlaynaa. Taasaa ku ololeysay, waan idin ognahay. Shan tallaabaad dib u qaadaysan walaal. Xukuumadda difaaceedana saacadda laga bilaabo. Awal waxaan islahaa waxaa la odhan doonaa ya reernimay qadan ku difaacaysa. In badan baan indhaha iyo madaxa uga meermeeriyey. Haddaba saaca laga bilaabo ku wal oo xukuumadda afka la galaa anaa u jooga adeer. Kuwii horena difaaci jiray, tanna difaacaya. Qodob qodob baanaan u qaadaya.